Hambalyo The Gunners waaweynka oo ugu dambeyn caawa saddex dhibcood oo nadiifa gacanta ku dhigeen. Weliba caawa Arsenal hogaankii sare horyaalka Premier League way sii dheereysteen. Habeenadan camal markaa keligaa dheelaysid, gambarkii lagu wada dhigtay, la rabo inaa hogaanka sii dheereysatid, saddexda dhibcood ee muhiim ku yihiin waa inaa badisaa si kasta dhibcaha ku qaadan kartid. Alcumuum, hambalyo taageerayaasha Arsenal. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, like ii saar, subscribe ii saar, commentigana fans Arsenal hambalyo kusoo qora, sababta hogaankii sare horyaalka waa dheeraysateen, toddoba dhibcood oo nadiifa ku qabateen, berina gambara dhigan doontiin. Taageerayaasha reer Arsenal, marka muuqaalka adigaa leh, muxaafad hadaad tahay like saar, mucaarad hadaad tahay like saar, subscribe-ka oo muhiim si aan markaan u gaaro 10,000. Hambalyo The Gunners waaweynka, ugu dambeyn caawa way badiyeen, saddex dhibcood oo muhiim ay qaateen. Ciyaar 3 gool iyo 2 gool, ciyaar ay Arsenal ay dileen haddana lagu soo noolaan rabay oo yar bedel loogu keenaa goolka labaad dhaliy Bournemouth. Ciyaarta 3 gool iyo 2 gool ugu badiyeen. Alcumuum, Arsenal markii loo fiiriyo bandhig ahaan qaybta hore kulanka iyo qaybta labaad ee kulanka, big difference u dhexeeyey, laakiin marar qaar moment ay u baahan tahay, sababtoo habeenkaa xun tahay iyo habeenkaa fiican tahay. Haddii gool aad dhalin kartid, aad badin kartid, saddex dhibcood aad qaadan kartid, meelaa u socotaa. Hadda qaybta hore kulanka Arsenal saaid u xumaayeen, nin banooni soo qaadi kara male, bili ab banooni ma isku dhufsanaynin. Bournemouth handadiisa high pressing adag, cagta cagta loo saaray, iridaa loo taagnaay, qof banooni soo qaado shafka garaacdo waa la waayay. Markii dambe Gabriel Magalhaes dhiibta banoonigaba, 9 daqiiq miya mise 10 daqiiq markii madhaysaba Magalhaes banooni dhiibtay. Ugu dambeyn Evanilson isagaa ka dhaliyey, 1 gool iyo eber ka dhigay. 5 daqiiq kadib Arsenal way bareejiyeen. Ninkii Gabriel Magalhaes yahay wuxuu dhahay: "Anaa dhiibtay, anaa bareejanaa, waana caawinaa, waana kaa caawinaa, waana kaa dhalinaa." Oo wuxuu taagan yahay Magalhaes, shabaqaaga gaaraa, shabaqaygana fursada ku siina inaa gaartid. 3 1-1 qaybta hore ee kulanka, goolkii barajada ninkii Gabriel Magalhaes dhaliyey. 5 daqiiq kadib markuu goolka dhiibtay, 5 daqiiq kadib isagaa goolka dhaliyeyba oo ugu dambeyn baroja ku dhigay draw 1-1. Banooni si wacan ugu soo shaqeeyey ninkii Noni Madueke oo si wacan usoo xirfadaysta sameyno, mar kale soo farsameeyey, baas banaan soo dhigay, Martinelli ku celiyey. Ugu dambeyn ninkii Gabriel Magalhaes alaab bidix damuumayso oo sideeda ku celiyey, 1-1 ka dhigay. Arsenal hadda qaybta hore kulanka saaida loogu ficnaay. Meelaha loogu ficnaay Arsenal waxaa kamid ah qaybta hore kulanka waxaa la waayeybo nin banooni intuu build up sameeyo, markuu raaya banooni soo siiyo, shaf intoo garaacdo soo jiido oo weerar kusoo xiraa la waaye. Odegaard banooni waa soo qaadi waaye, Zubimendi banooni waa soo qaadi waaye, Declan Rice waa soo qaadi waaye, ayagana caadi u kala dhunteenbo. Qaybta hore kulanka saddexdooda caadi caadi u kala dhunteen. Hadda Gabriel Magalhaes inuu banooni dhiibtay qeybihin wax ka qaataba qadka dhexe kooxda Arsenal. Hadda legend hore kooxda Arsenal oo Premier League falanqeyntiis fadhiya wuxuu ku leeyahay banoonigan haddii uu heli lahaa Gabriel Magalhaes ciyaaryahan usoo dhawaado, intuu ku dhufsaday si kuwiig banooni u dhis lahaa uu ku leeyahay. Laakiin Gabriel muxuu waayey? Nin banooni usoo dhawaado oo kasoo doontuu waayey. Sidaa daraaddeed marka wuxuu isdhahayay u baas ninkii yahay Saliba, dhexdaa laga galay, ugu dambeyn waa laga dhaliyey. Marka Arsenal qaybta hore kulanka siayda loogu ficnaay, 1 gool iyo eber iyo 1-1 lagu maray qaybta hore kulanka. Marar qaar momentiyadan camal waa u baahan tahay, kooxaha horyaalka qaadayana waxaan camalaa lagu gartaa. Hadda qaybta hore kulanka Arsenal dhinac walbaa loogu ficnaay, saasoo taana ayadoo xun goolay dhalisay. Marar qaar maxaa laga rabaa? Haddii aa fiican tahay, haddii xun tahay, haddii lagaa fiican yahay, inaad saddex dhibcood qaadan kartid, goolna dhalin kartid, shabaqaagana ilaashan kartid, goolkaagana ilaashan kartid. Alcumuum, qaybta hore kulanka 1-1 lagu kala maray. Gabriel Magalhaes dhiibtay, waa laga dhaliyey, isagaa bareejeeyey. Arsenal qaybta hore kulankani saida loogu fiicnaa, weliba especially high pressing kooxda Bournemouth wayba soo jibin waayeen Arsenal caawa. Hadda kulankii Aston Villa oo kale high pressingkooda way soo jibinayeen, laakiin qaybtan hadda hore kulanka high pressingkii kooxda Bournemouth iyo Arsenal dhinac dhinac bay u dhaqaajin waayeen. Waa kana irida loo soo taagan yahay Semenyo, Evanilson, Calvert, ninkii yahay Cook, dhinacay soo saareen ayaga dhan caadiya loogu soo dhawaada qadka dhexe. Zubimendi waa dhuntay, Rice waa dhuntay, Odegaard waa dhuntay. Alcumuum, qaybta hore kulanka 0-0 lagu maray. Ninkii Gabriel Magalhaes waxaa lagu leeyahay tan iyo markuu imaado horyaalka Premier League 2020-kii ma jiro ciyaaryahan difaac dheelo, ciyaaryahan difaac qadaxa dheelo ee ka gool badan. Overall 2020-kii ilaa 2026-da, tan iyo safashadiisii ugu horreeyay kooxda Arsenal, Gabriel Magalhaes ma jiro difaac ka goola badan horyaalka Premier League. 20 gool uu dhaliyey. Ninka kale kusoo xogo waa Keane oo Everton difaac dhexe ugu ciyaaro, 13 gool uu dhaliyey. Virgil van Dijk 11 gool, Alexander Arnold 11 gool. Marka waxaa lagu leeyahay tan iyo maalintu imaado horyaalka Premier League ma jiro difaac ka goolal badan. Hadda Arsenal xitaa markaad fiirisid revenge ay sameeyeen, argudasho. Sanadkii hore Bournemouth halkan Arsenal waa lagu qabtay, 2 gool iyo eber lagu dhuftay.
Ninkii William Saliba ahaa roose qaatay daqiiqadii ugu horreeyay kulanka. Arsenal waa la qabtay, caadiya loo karkariyey, 2 gool 0 lagu dhuftay, dhibciyaa laga dhigay, rajadii horyaalka lasii seejiyey. Marka Arteta wuxuu dhahay argudashadan way soo socotay. Wuxuu dhahay waxaa kasoo bilaaba kooxdii markaana Brighton aheyd, Aston Villa kusoo xojiyey, waxaa kusoo xojiyey kooxdii Everton aheyd, adinkaa ii dhiman, caadiya nii baaranaa. Ugu dambeyn qaybta labaad ee kulanka Arsenal isbeddel badan ay la imaadeen. Hadda ciyaarahan Arsenal markaad fiirisid labadii kulan ugu dambeeyey, especially saddexdii kulan ugu dambeeyey, qaybta hore kulanka low ay hayeen, saaid u dansanaayeen, laakiin markii dib la iskugu soo laabtay qaybta labaad ee kulanka saaid u fiicnaayeen, sababtoo ninka Mikel Arteta dressing roomka ciyaartooyda caadi u canaantaaba, weliba qaladaadkooda inuu soo tusaa u moodaaba. Hadda qaybta labaad ee kulanka Arsenal caadi u fiicnaayeen. Ninkii Declan Rice banooni waa soo doonanaya, Zubimendi waa soo doonanaya, Martin Odegaard waa soo doonanaya, difaacii banooni waa laga soo qaadaya, high pressingii kooxda Bournemouth si fiican loo soo jebinaya, waa kana hore loo soo socdaa. Laakiin qaybta hore kulanka servicekaas dhan waa la waayabo, shaqadaas dhan qadkii dhex waa laga waaya, caadi u gabeen. Dib baa la iskugu soo laabtay Arsenal oo waxaa daawanay ka duwan Arsenalshii hore, weerar banooni build up lasoo dhisaayo, kalsooni. Ugu dambeyn laba gool ay dhaleen. Ninkii Declan Rice ahay laba gool oo isku mid oo dhaliyay. Hadda goolka labaad ee Arsenal dhalinayay ninkii Victor Gyökeres ahay si fiican ugu shaqeeyey, sababtoo ah difaacyadii isaga iska daboolay. Ugu dambeyn wuu soo celiyey, difaacyadii dhan Gyökeres ay wada aadeen, space banaan uu abuuray, Odegaard wuu soo baasay. Ugu dambeyn waa kana ninkii Declan Rice isagaa dhaliyey, 2 gool iyo gool uu ka dhigay. Daqiiqado kadib, 8 daqiiq kadib, waa kana mar kale Saka bedel kusoo galay, pass banaan uu soo dhigay, mar kale Declan Rice 3 gool iyo gool uu ka dhigay. Hadda Declan Rice caawa man of the match uu qaatay, bandhig qurux badan oo la imaaday. Kulankii ugu dambeeyey uu seegay Arsenal, wuxuu dhahay bandhigii ugu dambeeyey iyo waxaa bixinayseen aniga waa seegay, laakiin kulankana waxaa sameynaa waa sheengareynaa, bandhigaa sameynaa, goolaa dhalinaa, kooxdeena qeybeyna ka qaadana inay saddex dhibcood ay qaataan. Alcumuum Arsenal 3 gool iyo 2 gool ay ku badiyeen caawa, way raaxaysteen. Qaybta labaad ee kulanka difaacasho adag ay la imaadeen, saddexda dhibcood ay qaateen. Hadda maran qaar waxaa laga rabaa, sida markas mar hore nii sheegay, maran qaar haddaa xun tahay, haddii aad fiican tahay, saddex dhibcood qaadanaysid, koox meel u socotaa tahay. Hataa taageerayaasha Arsenal beri waxay kuleeyihiin shidanaaba shidanba, wax naga gala male. Ciyaarta City iyo Chelsea 2 saac bar waxay kuleeyihiin shaaxiina soo qaadanaynaa, biyahena qabobkaa soo qaadanaynaa, tartiib luwaha iyo dul saaranaynaa, tartiibteena u caawinaa, la jiifiyaa banaan, la seexiyaa banaan. Chelsea haddii badinaysa ha badiso, haddii kala bareejo. Arsenal waxay taagan yihiin beri waxa u daaran heestiyeed habar yar guuleyso, oo waxay taagan yihiin derisow haddii aa la jabantihiin bareejo noo raadiye, oo waxay kuleeyihin anaga shaaxeyna iyo kafeygeyna iyo biyaheyna qabobkaa soo qaadanaynaa, lugeyna isdul saaranaynaa, shidanaaba shidan, la jiifiyaa banaan, la seexiyaa banaan, bareejo waa farxadeena, badisna waa sidaa rabnaba. War alcumuum maxaa kaaga baxa? Commentiga maa jaw jaw. Reer Arsenal hambalyo, toddoba dhibcood City ugu qabateen, lix dhibcood Aston Villa ugu heysiin. Sanad qurux badan aa nii socdo, intoo kusoo dhammaan doonaa waa su-aasha ugu badan la isweydiinayo. Saluuto.